Waxaynu idin la wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay kala wadaan Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu aaladda fogaan aragga uu kula hadlay madaxda wadamada laysku yiraahdo G7, oo ah kuwa ugu dhaqaalaha badan, kuwaas oo kala hadlay xaaladda Iiraan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu tilmaamay in 90% la burburiyay awoodda Iiraan, sida uu tilmaamay, isagoona intaas ku daray in lasii xoojin doono dhaqdhaqaaqan. Waxaana intaas uu ku daray madaxweyne Donald Trump in aanan marnaba loo joojin doonin arrintan, isagoona shaaciyey inta laga soo afjarayo Iiraan in howlgalkani uu sii socon doono, sida uu shaaciyey madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Trump waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in awoodda ciidan ee Iiraan hoos loo dhigay iyo sidoo kaleeto dhinaca dhaqaalaha, isagoona intaas ku daray in howlgalkan military uu sii socon doono, isagoona sidoo kale shaaciyey in uusan marnaba go-aankiisa bedeli doonin Mareykanka, sida uu tilmaamay madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa mar kale waxa ay soo bandhigtay mawjado cusub iyo sidoo kaleeto diyaarado daroona, kuwaasoo lagu diyaariyay dhulka hoostiisa ah, iyadoona sidoo kaleeto Iiraan ay ku dartay in dhowaan markaasi la fulin doono mid ka mid ah weeraro culus oo lala bartilmaameysan doono saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Iiraan waxay sidoo kaleeto ay tilmaamtay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin arrintan, iyadoona shaacisay in ay dalkeeda iyo dadkeedaba ay markaasi difaaci doonto. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Iiraan ayaa sidoo kale intaasi waxaa loogu daray in haddii mar kale Mareykanku isku dayo in uu beegsado kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan, in Iiraan ay arrintani jawaab cad ay ka bixin doonto. Waxay kusoo aadeysaa xilli markaasi jasiirad muhiim ah oo laga dhoofinayo shidaalka oo ku taalo gudaha wadanka Iiraan uu Mareykanka bartilmaameysaday, duqeymo culusna uu ka fuliyey. Dowladda Iiraan waxay tilmaamtay in aysan marnaba ka aqbali doonin Mareykanka dhaqdhaqaaqiisu wado, iyadoona intaas ku dartay in ay xoojin doonto awoodeeda Bariga Dhexe, sidoo kalena ay burburin doonto kaabayaasha dhaqaalaha ee Mareykanka uu ku leeyahay wadamo ku yaala Bariga Dhexe. Waxay ku hanjabtay in markaasi nooc cusub oo gantaalo iyo diyaarado daroon ah in ay ku weerari doonto, iyadoona sidoo kaleeto shaacisay in loo argudi doono madaxda iyo saraakiisha dowladda Iiraan oo dhowaan markaasi weeraro qorshaysan lagu dilay. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaaladda Bariga Dhexe wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.